Dhaawacii soo gaaray xagee loo raacanayaa wey? Taasi innagaa raacanayna, meesha u raacanayna annagaa garanayna. Dulmiga ayagu ay sameeyeenna waa dulmi waxa weye ka jirtay soo jireen ahaa, weligeedna soo jiray, horeyna u soo jiray. Ninka maxkamadda jooga waxa weeye kii lacag la siiyo, kii hadba lacagtiisu badato unbaa waxa weye sharciga gacanta ku wataa. Sharciga Soomaaliya ka jirana waxa weeye sharciga jeebkaa lagu wataa. Qof kasta oo waxa weeye lacagtiisaa shaqaysa, lacagtaadaa shaqaynaysa, ama laangaab ahow ama laandheero ahow, lacag hadaa wadatid ka maxkamadda adaa gadanaya gebigiisaba.
Dee dhib ma laha, anaguna waan gadanayna, soo dayna.
Marka waxa weeye niman yahow, ninka dhallinyarada oo doodaya oo qofna xaq u raadinaya, qofna xaqiisii waxa weeye gadaal marsi duud siinaya, waxaan dhihi lahaa niyow qofaa ka aabaweyntii ma jiro, nin walba aabbuu leeyahay, cid cid ka aabaweynna ma jirto. Ninkan xaqiisiina waa la raadsanaya, meesha laga keena waa la raadinaya. Wixii maxkamaddu ku xukuntayna maxkamad baa xukuntay. Adinku intaa soo orda soo raacdaan oo gaari soo raacdaan, orday adinku bal xabsiga u dheereeya oo 10 kaga dhiga ama 50 kaga dhiga. Halka ha la soo fadhiisanin gabar baa la dilay, gabar baa saa la yeelay. Inta dad la dilay xisaab ma leh, inta qof nafta laga jaray xisaab ma leh. Soomaaliya xamarta adigu aad joogtid, dadkii aad gubayseen oo nolosha aad dhaafinayseen oo intaa gubteen meel ku sheega, ilaa hadda xaqooda meel lagu sheego ma leh.
Yes, de waa cawaanimo taas.
Waxa weeye gabar baa gubteen, waxa weeye wiil baa la gubay oo nolosha la dhaafiyey. See gabar u guursan karaa Hawiya? See saa u samayn kara? Waa qof Islaam oo laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Dadka muslimka ah waxa weeye dadku waxaa walaala ka dhigay waa laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah. Qof kasta oo muslina maanta hadduu gabadhiisu hadduu maanta haddii Farxifiska maanta guursan lahaa nin muxuu ahaa Afrikaan ah, way u sacbin lahaayeen. Mubaarak hadduu guursaday, calafkeeda Ilaahay ka dhigay, calafkeeda Ilaahay ka siiyey. Waxa weeye inay intaasoo dhan mucaarad ku ahaayeen oo iyada laftigeeda aysan arkin ay soo ceeriyo. Hargeysa waxay u degtay ee ahayd dadkeeda dhibaato, dadkeeda ka carartay inay dhibaateeyeen bay halkaa u degtay. Maantana waxay leeyihiin gabar baan la ka dilay, saan la yeel, saan la yeel. Warnimaya waxaa samaysaa.
Qof walba oo qofkiisa xanuun ku hayn adeer Mubaarak anaga u taagan
Galmuud haddaa timid ee maxaa qabtaan?
Marka niyow waxaad samaysaan niyow marka adinku haddaa adinku wax raadsanaysaan oo adinku wax raadinaysaan, annagu wiilkayga wax u raadsanaynaa.
Maxaa ka yaacaan?
Dhibkii soo gaaray, wixii soo gaaray intaba annaga u doonanaynaa. Laakiin annaga hanoola imaanina af muxuu ahaa af qalalan oo dhan ninbaa gabar baan laka dilay, saan laka yeelay, saan laga yeelay. Waxaa la dilay, waxaa la dulmiyey, waxaa xaqiisi la dudsiiyey waa nin reer walba xiniyooda. Ha ahaatee gabar baa la dilay, saan lagu sameeyey, ha lagula soo wareeginina nimayo. Waxaa samaysaa gabadhaasuna xaqeedii waa heshay oo waa la siiyey. Ninkan dhalinyarada xaqiisiina waa raadinaynaa, meeshii aan ka raadina, meesha aan ka heli karna waa ka raadinaynaa. Marka adigu qof xaqiisa ha duudsiinin. Adigu haddaa xaq raadinaysid, gabar u raadinaysid, anaguna kaayagaa u raadsanaynaa. Cid cidna duudsiin kardha, cid cid xaqiga duudsiin kardhana midna ma jirto. Waan ka baxay.
Ilaah cawaan ha naga dhigin. Annagu qof ma gubi karno sidii dadka u gubaan. Waa Ilaahay baan ka cabsoonaynaa. Qof Islaam oo walaalkaya ma gubi karno. Ninkii dadka gubeen ayaa ilaa hadda laga yaaban yahay.
Okay, Ilaana ir in yar waa kasii baxayaa markaan ninkan horta
Naga dhigi mayno, Haye, mudu gala, mudu gala, qaado.
waxaan rabaa yarkaan hadlayay inaa wax yar ku dhaho. Horta meesha waxaad ka hadashay nin iyo naagas qabo. Awoodee nin iyo naagis qabo markay noqoto waa sax. Dhaqankeeda uunbuu leeyahay ninku maahane, dhiiggeeda anaa iska leh. Gabadha adiga kula dhalatay amba taa aad dhashay dhiiggeeda adigaa iskale, adaa magteeda adaa doonanaysid. Ninka qaba ma doonanayo. Aniga Farxiyo dhiiggeeda anaa iska leh. Dhaqankeeda waxaan waa kugu daray, waxaan ku dhahay waxaa waaye adoo Soomaali meesha aad ka joogto aan ognahan kugu daray. Waxaan ku dhahay gabadhaasi dhaqaalayso, waxaa waaye ha kuu noolaato, iskala baashaar baa ku dhah, waa ku siiyey diin, waxaa weeye israa'iil baan kugu siiyey. Dhaqanka laakiin marka ay noqoto dil, markay imaado magteeda iyo dhiiggeeda anaa doonanayo, anaa iskale. Waa sababta hadda ilaa hadda aan u leeyahay halka sano gabadhii nafteeda loo soo bariiray ee in qudha la dhaafsiiyo loogu talagalay ee Ilaahay xaggiisa iyo saacaddeeda ka nool hal sano reer Somaliland oo idinka qaadan mayno oo maxkamadda racfaanka aan u furanay oon ku dhahnay racfaanaan ka qaadanaynaa hal sano kuma qanacsanay aan u taaganaa wey 10 sano weliba waxyaabaa noocaas xabsi daa'im wey. Diinta islaamkana toogasho waa qofku naftaada hadduu u soo inuu gooyo u soo bareeray oo Ilaahay saacaddiisa ay noqon weysay, Dee waa taqaanaa dee. Marka gabadhaasu saacaddii bay ka nooshahay. Maxkamadda Somaliland iyo dowladdaas xagga ka jirtana, walaalayaal, iska daaya dee, saa waxaad ku andacoyeysaan iskuma raacayaan garsoorkii, maxkamaddii, dowladdii. Been inay qof inta ku masabidaan iska xukumaan isku raaci maayaan.
Waxaasoo dhan waxba ma
Ilhaani inaad aan dhamay dee maaqa sida u kulushahay gabadha xalas kaa bixiyey.
Waa u kaadi qalbi.
Marka waxaan rabaa gabadhaas anagaa dhiigeer iskale, anagaa doonanayno. Canugaas haddii la soo daayo beritaan xataa qabsanayna, xitaa surtaan soo qabanayna. Shalay ana markuu noo yimid dagaal laga dhexiyey Muqdisho ogeeyeen, waa soo dhaweynay. Waxaa weeye si fiicanaa loo soo dhaweeyey, si fiican loo ambanbixiyey, wax oo taagtaagan lama gelin. Maxaa anaga manacebaan naga dhexey ninkaan? Marka uu dhaqan xumadan iyo gabadhii ou dhiiggeedii banaystaban anaga ka hortagayna, waan xaq baan u lena. Marka awow waxba ha ku sii soconin. Daad adinka dowladdaas ishaysaana ilkaha ku soo haray, ilkaha waxaa ninka idinka daashay waa nin Isaaqa. Caadigan de waa dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu yahaba gabar haddaad aragto dhiigka da'ayo nin bursanayo, dee adigu aan aqooni xitaa adiga dhaqankeena dadka nacsiinta ragga markii laga reebo qaarkood dee doqomeynta caadiyan dee ragga anay kamid ah u dul qaadan maayo. Haddaanan aqoonin ninkaan ku bilaaba aniga haddaan gabadha aan arko wax ku yaal. Marka sidaasay helay Furunlo halkaasuu oo ugu tagay gabadhiyo dhiigka da'ayo dhibaatayso nafteedii ay waa halkaasuu gacanqaad ugu qaaday, ilkii uga daadiyey. Isaaq iyo Furunle iyo u doonta xaqiino xagga idinka jiraa, laakiin anaga taynaya canuga ku daysamayno ama aan dilno ama aan maxkamad geysano dheeraysano ama aan soo qabsano asaga dhasurta soo qabsano daysamayno anaga. Waaba intaas badaaseed, wax kale ma jiraanba. Gabadhan hadda fanaanada Ilhaan Xarago iska xiiqayso, haddii adiga Farxiyo xarash kaala dhexeeyo, fanaaniinta xarash kaala dhexeeyo halkeeda wey.
Waa la wada xiiqsan yahay.
Ana sacaada kuma caayin, wax ma dhihin, ma rabo inaan dhiiqaysto, dhiiqaysto anaa
Ma caayin.
Ilhaana u boode nin nin ragaa isku jawaabayseen, isku jawaaba.
dhiiqaysto wallah.
Halo, may maqlaysaa wiilkaano? Wiilka Ilaah baa ii kaadeen.
Marka wiilkaan soo laabanaya.
Wiilkaan ma ujeedaa hadal ku oonsano Daahir la dhaho?
Haye, haye, haye,
Daahir oon baa ku hayo inaadeer hawiye haddaa taa waan aqaanaa dhiigga waa dactaaye.
hadda yarkaan Haye, midiga geliyo waa
Waxaan kuu sheegaa gabadhaas afka kala bacilaan nin baa kuu jawaabaya, u jawaab.
Haye, waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Gabadha ayadoo cabsan bay ninkaa israaceen isguursadeen.
Haye, ayada iga aamusiya marka qolka
Maxaad ka ogeed? Maxaad ka ogeed? Ii gal horta muud hal mar, hal mar wadiga xuduudda soo dhaaftee.
Wuxuu yidhi anaa ku daray buu yidhi. Xaguu uga daray isagu?
Xagee ugu dara? Iyadoo cabsan bay ninka xaniyaa soo qabsadeen. War haddii gabadha iyo wiilka laga hadla, wiilkana la xoogay, maxaa dhacay? Gaalka dirgirsi baa lagu yiri. Hadalka fiiri, hadalka lama waso, meel fiican baa hadalka laga tuuraa. Ariga ma kuu sheegaa haddaba sheekada dhan waxaan u fahamnay all gabadha ina sir laga hayo Hawiyaad wiilkan Mursadow. Mursada Hawiye xataa kuma ku sheegta haddaa Mursada tahay, ma ogtahay?
Ma dhamaysana
Waad ka takooranta Mursada, Hawiye dhankooda waad ka takoorsantahay, ma ogtahay? Waxay Hawiyaha inoo takoora maanta ogaaday.
Najmi, qolkaadaan kuu joogaa, adaa marti ku ahay.
Gal horta muud, gal muud ma helaysaa jawaabta?
Dhexdhexaad ka noqo.
Galmuud. Galmuud ama waan ku tuuraya, labada mid qaado.
Najmi, kaa
Excuse me.
Anaa kaa digaa naga tagdi haddaba.
Gabadha iyo wiilka xaq u hadal baa lagu yiri. Gaalka dilgarsi ninka Isaaqa iyo wiilkaas ma aragteen adiga isleh dag sinjiyada hooyada dhagaha ka hoose qaniisiyo.
Maya, annaga iyo Furunalna hor dhigdhigin. Furula reer Somaliland baan isku nahay, annagaa naqaana saa wax u kala qaadanayno, laakiin adigu goormaad isku dartay labadooda?
Ayadaa wacatay raggaase, ayadaa intee moobeelka qaadatee wacatay.
Dee Samaayuu soo Samaayuu doonaya Samaayuu doonaya xaqayga baan doonaynaa buu kuleeyahay.
Ha wacaato, fanaaniina laisla yahay meeshan. Laakiin Furuna waa reer Somaliland, annagana iska kulligaa isla wada nahay, ma garat?
Waa sax.
Ubadkaygaan ku
Horta sir baan qarxinaya, ii gala muud. Wiilkan waa Bani Xaniifa. Bani Xaniifa yaa ka dhashay? Bucur Bucur baa ka dhashay. Bucur Bucurna waayo runta isku sheegno. Hooy Ciise muxuu noo sheegaa?
Daayo kor u rido.
Somaliland, Somaliland, wiilkan waa aabihiin, naclad baa nagu taale. Maxaa qaldan?
Naa kor u rid.
Maxaa qaldan? Ma waxaa noqotay ilmihii aabihiisa caasi ku noqon jirin? Ninkan waa Bani Xaniifa, waa Bucur Bucur baa ka dhashay reerkiisa, waa reerka guskiisa ka yimaadeen Somaliland oo dhan.
Inda adayga ninka waxaan la yaabay, anaa isku daray buu yiri.
Maxaa waxaa loo qarqarinayaa? Hadalka lagama sinaystee.
Ah, inigoo Soomaali halka ka joogtiin la ogyahay ayaana inigu inagu daray. Ma moodaa nin mid isagu in gabadhii wiilkii isku dhisay?
Anu waa inii sheegay ninkan maqaar buu raadinaya, maqaarna ma hayna, naga daayo warkiisa.
Anaa caawa dhan baan sanibsanaadaa ninkan dhaafiya. Wallaahi bilaahi waa fani weeyaan. Wuxuu yidhi 10 habeen ba 10 sanaan dhahayaa ha la sii xiro. 10 beri hadduu ku sii jiro jeelka adaan ku ekahay maqaar iyo indhaa xumi.
Wallahi inaan hal wiil dhaafaynin.
Dhiiggeeda anaa leh kulaha. Ya dhiiggeeda asaa leh.
Hal wiil wallahi inuusan dhaafaynin.
Marka wiilkan dhiiggiisana ooma miyaa marka?
May waa la soo daynayaa huno.
Jaa madaxda.
Way waa lagu qancinayaa, waxan waa arrin qoys weeyaanoo.
Adduunka waxaa shaqeysaa baasha lacagta la yidhaahdo.
Waa qoys weeyaan, waa qoys.
Maya, baasha lacagta la yidhaahdo hadasha ayadaa lagu soo sii daynaya. Markii lasoo sii daayo, kii wax ku samayn lahaa, taaban lahaa baa loo baahan yahay.
Haddana waan ku dhagaynaa.
Wallaahi inay ka dhacaysaa.
Xamar baan Mar labaad.
Wallaahi inay ka dhacaysaa. Yaa.
Haddana waan ku dhagaynaa haddaad soo daysin kuye oo maxamar baan la joogaa.
Muxuu ku dhagaa? Isagaaba tiis u yaabano
Haye haye, marka la soo daayo bilo
Dhudiyo, dhudiyo abo, waxaa jira Daahir soo celi asaa dhacay inuu qaldan yahay ogyahay dee. Daahir waxa weye intaan ku jirnaa
Asagaa sii caytamayey. Maya, isagaa istuuray, sii caytamayey. Ha soo qaban.
Waa maqlay Isagaa istuuro sii caytamaya.
Isagaa sii caytamayey, istuuray.
Ah.
Ha.
Taas madaxa kugu xanuunaya, ha noo soo qaban balaayada.
Baylaadan xaqiisa dee annagu ma hayne, ilaan xaqiisii waa loo xukumay, isagu xaqiisa meelihiisa u doondoonto, annaguna xaqeega waan doonanana, waa intaasba. Muxuu xaal isku hayaa baas?
Raadsanaya ha raadsado. Annaguna mabaad baa xu raadinaynaa, waa hortiisaanu keeni doonaa. Muxuu samayn karaa markaa?
Horta mid baa jirta.
Bes.
Adduunka soo moogid maya, adduunka Soomaalida marka la yidhaha cawaandi, marka la yidhaha Soomaalida, wallaahi bilaahi tullaahi, cawaandi hawiyaan cawaandi ahayn is jirin. Cawaandiga Soomaalidu waa hawiyaha. Magaca Ilaahay baan ku uri, waxaan u leeyahay mataqaanaa, bal qof dhan bal day qof dhan oo nool.
Murasado undhe, murasado undhe bas.
Hawiyo ha kala reebin.
No, maya, maya, iyaga Murusade, wallaahi hawiyaha dhexdooda Murusade gacan bidixdaa lagu salaamaa, Murusade undhe.
Magaca Ilaahay waa cawaandi kurtigood. Saa qof noolba intii la gubaa leeyahay, arbo waxuu ahaa, waxuu ahaa uu ku leeyahay, intii qof dhan nool nool gubeen. Ruuxa naga daaya.
Waa markay dhulkooda joogaane. Imika waa maxay wuxuu gubi waayeen? Hadda kan hadday Xamar ku heli lahayn way gubi lahaayeen.
Ah. Intii wax shiilana hal midoo tiirka la geeyay ma arkin aniga.
Waxna lama geeyo walaa, meesha cadaalad ku dhisan tahay kawde.
Wallaahi annagoo dhan ba bilaa cadaalad.
Maya, ninkada kalaan la yaabay ee dhahayaan Somaliland waa dhul cadaalada, waa dhul saana. Soo shalay may dhaheen Yahuud weeye, saan weeye, saan weeye. Somaliland fiiriyeen aabahooda caasi ku noqdeen, way horkaceen. War soo laabta, wiilkaad dhulka ku jiidaysin joojiya, waa ceeb saase.
Waana ka xumaa fanaanada hal hees noogu dhufaa dhiilaa, waa Ramadaane. Inoo balami. Inoo balami.
Ilaaney, ilaaney, riwaayadaha riwaayadee ku jeclaa mataqaanaa? Riwaayadda ku matalaysay inaad habar weyn tahay oo nin weyn ku qabo. Gabar yar markuu soo aroosay inaad matalaysay gabar qaqaawan oo waalatay.
Oo maseerayaa.
Haa, adhaysa haway albaabka ku qarqaraacdaa, waryaa soo bax.
Oo aan dariiqa hortiisa galgalanayo meesha baagga.
Haa, Allah, haa, ninkii way iga wadatay farxadda. Taasaa qosol fiirina.
Riwaayadda magaceeda waxaa la idhaha Minyaro Maseertay. Anaa minyaradii anaa maseeraya. Marka waxa weeye, wallaahi sheeku haya balaayo kugu dhacday dhe. Noocaasoo mero maraboobaa jooga kugu dhegaya dhakab. Naga tagdhe, dhiiggaa naga jaqine.
Heer lacag buu rabaayo dayniilaa budashi ka dundumiye, markaasuu rabaa inuu ku hagaajisto oo raba Mubaarak inuu ka qaado.
Qolkii
Wallahi inaan hal doolar ka qaadayn.
Tumaal boymoha qolkiisii ayuu nafta noogu keenay oo inaan rifa aan rabay xitaa dhiigga inaan ka cabo.
Anigaba falaqada halkaasa ka dhiganayna noo dejiye.
Waa ujeeda, waa ujeeda.
Waa ka soo wareegay, halkana yimid ee dalaq waaba taagan yahayba.
Waa garta aniga cala tuul waa fahmay inuu asaga yahay. Bas inta xaqiisu iyo ziyaado hele xagga yarka in adeerkay xoogaa waa xishoonaya, ma garata.
Dhegeysta, qofka madaxa xiiran naga daaya, sheer oda u samaynin, hore naga socda.
Miyuu madax xiirnaa? Maba arkinba madaxiisa, balaayada caloosha weyne.
Waa ereygan hadal haynteena wey.
Ah, laakiin waxaa igu ballan ah heedhe in Mawaarig lagu soo daayo waxaanan gaadhin 10 cisho. Bal waxay sameeyaan baan doonaya in aan arko markaa.
Wallahi hal wiig ma gaarayo, aniga saakaan ogeen sheekada la soconay.
Farxiyo kuma kacsaniye, farxifis kuma kacsaniye, waxaan ku kacsanaya naagta kaba yare la leeyahay lesbiyaanka ee halkaa.
Waa run.
Taabaan doonayaa inay indhaheeda wax ku aragto.
Waa ilo taran tahay, akhlaaq xumo weeye. Maxaa reerkan soo dhexgeliyey?
Meedaa ka dhex baxdayba weligeedba.
Walla waaya.
Weligeed ka dhex baxdayba.
War baa idiin sheegayaa idinku qarsoon.
Ku soo inaadeen.
Maagtaan Farxiyo Kabayare la yiraahdo, Mubaarak isagaa jaanis weyn waaye maahee. Farxiyo intay ka furto, Farxiyo bay iyadu guursan lahayd in adeerta intay ka furto. Marka walaalkay baa jaanis siin waayey inay TikTok kasoo qayliso.
Anu laba mid uun baa ka
hadda lacaga beena soo xawiisho.
Waa tan dee.
Ee Daahir Cali soo qolkiisa looga tuugsaday.
Lesbiyaanka lagu sheegaye waxaan siri.
Abaya, gabadhay rabtaa inay laleefto, gabadhay laleefaysa nin bay u tagtay, ma fahan?
Farxiyay rabtaa inay leeleefto, fiskay rabtaa inay leeleefto. Marka Mubaarak way ka cadhaysan tahay.
War ina war heedha, iyadoo isagaaba ka baxsan waayo oo meel uu ka galo waayey. Anuu kala hore xilligaa waa la joogay walaalkay.
Iyo inay iyadu isaga doonayso waan kala fahmi waaye.
Isagay doonaysaa baan ku yidhi.
Rabadaan inay tahay ha ilaawinina ka dhaca. Rabadaan baan ku jirnaa.
Curadeeduna waa gabar madhibaana, ogaada.
Waa la socdaa inay gabadh madhibaana dhashay. Magaasay dad madhibaan ku caynaysaa iyo gabooye weeyaan iyo maxay weeyaan iyo midgaan weeyaan iyo adaa uga soo midgawas horeeye.
Hadda gabarnimadeedii bay xaaraan
Madhibaan waa la garanaya waxay yihiin.
Inay reeraha ku dhiiqaysato.
Madhibaan waxay waa la garanaya, dhulka ayagaa degnaan jiray, sax.
Iyada hadda fiir waxay ka dhiganaysaa gabarnimadeedii bay kusoo dhaafiyeen xaaraan iyo qurunimo. Ninka madax ku guursaday intuu tago dhaqda ka baaru ka tegay.
Cali ma dhigo kare.
Waa Ramadaan, waa Ramadaan.
War isceliya baan.
Salaam dhammaantiin.
Wixii aynu soonnoo dhan waa khasaare.
Kaa qaadna anaba, soo dhawow qalbi.
Iscadee yaa waay ama Murursado tahay gabadha?
Rabadaan.
Murursado miyaa qoftaas? Kaa qaadnaa.
Aa, Murursado maa tahay? Iscadee.
Canaba.
Awiyo futa madoobaan ahay.
Waa dhiiggii dhuuxe.
Murursado haddaad tahay, maqaar baan ku haynaa guriga yaalla.
Mid qurun.
Waxay Rabadaan wey, Ilaahay ka baqacayda joojiya.
Oo iyagu maana ammaanaya iyagu.
Wacdi qoladii wacdigi miyaa kala soo wareegtay?
Qofa oga. Qabiilka waa ka
Haa, waa
Aa, Rabadaan. Aa, Rabadaan wey dee fahan adiga.
Oo maantaaba la soomaanaaye, maxaa xalay, maxaa caawa?
Aniga haddaan soomanahay.
Adigu haddaad sooman tahay waxa weeye.
Iyada Maraykanka joogta, ani Sacuudiga jooga, mar hore aan furnay.
Aa, mee dadkan mar hore afuran.
Anaga hadda waan suxuuranaynaa saacad ka bacdi.
Suxuur baa u almiteynana anagu.
Maya wallahi, dulmiga ma fiicno, qol walba in laga soo furto, dulmi lagu sii socdo. Halkaasanay ka xanaaqsan yihiin, waxay rabaan sanado kale in lagu sii daraan, bal daradooda bal arag.
Hadda wiilka ma sanad wax baa la waxaa lagu soo darayaa baa la yidhi dana.
Waxaa la yidhi, ii sheeg Maryan, sanad bay ku xukumeen.
Xarago waxaa tahay.
Okay, ninka oo fiiri, ninkaan soo niman ma dilin asaga.
Ilhaan abaa gacan waad haysaa, wixii kirif kirif badiyo waad blooga saarin, waxaad gacmaha ka xiron.
Wantaa soo daadin.
Inta baa may qob me iska dhaaf. An maanaa kala jecel ba horta, indhahaygaa ku dhacay maba eega badanaay qofbaa maya
Maasha Allah.
Abaay macaan maba ku mashquulaba moogtahay.
Aa, Najmo.
Waa runta, haa baay.
Ninkaan nimankii dilay maxaa loo xiri waayaa la dhahana?
Nimankii abaay banaanka joogaan, waa qiilayaan, waa fadhiyaan, lugta u laaban. Mawlido hal mar dhulka aan ku dhigayna adeer, waxaan soo qabanaya dhashii.
Wax dilay.
Waxaa ka horeysa
Isagaa lagu tagaa la yidhi.
May, dacwad baa ka horeysa dee. Dacwad hadduu isagu dacwooday ama dacwad qoran tahay, waa qasbiyan lasoo xidho.
Mabuu dacwoon.
Okay, asaga ma dacwoon miya?
Isagu mu dacwoon, isagu mu dacwoon raggan.
Ma dacwoon.
Mu dacwoon Isagu.
Wuxuuba taagan yahay waa saaxiibaday.
Haa, isagu mu dacweyn raggan. Hadduu isagu dacweyn lahaa waa la xidhi lahaa raggan, waa qasbiyan in lasoo qabtaa.
Okay, anaka maxaa ka doodi? Okay, idinka maxaa ka doodaysin marka hadda?
In la soo daayo.
Waxay ka doon waxa laga
Yaa la soo daynaya wiilkana? Wiilka naag buu dilay, in wax dhowr bilood la xiro wuu xaq waaye, maxaa?
Dee ma wiilkani dee waa arrin qoys buu xidhan yahay, waa arrin qoys weyn.
Canabay, sheekada wax kama ogid, u kaadi.
Waa sheekada wax kama ogid ma aha, maxaa qaldan? Ani waxaa ka hadlaya dumar ahaana u hadlayaaye.
Arrin qoys weyn.
Gelin haddii kale qolka iga dega dhaa, waan iga degaa.
Kuma saarani mud waa Cabdi, waryaa Cabdi waa laf darata.
Qolka ka degdhaa walaa waa degaya haddii kale ixtiraam.
لا لا، مو كذا الهرجة، أفهمك بعدين.
Maya, ka daa.
No. Aniga wiilka kama soo horjeeday, gabadha labadoodana maxaa la yidhaahdaa, aniga ma kala xigsana, midna qabriga lama galaa runta markii laga hadlayo, ma fahamtay?
Laakiin isagoo nin ragaa inuu naag dumara gacan u qaado waa qalad. Dhowr bilood in la xiray, yes. Ana ma dhahay sanadkani waxaan dhowr biloodka maya, laakiin dhowr bilood xiriiska inuu dareemo waaye. Maxaa siya?
Sax waaye. Waa kula fahamsanaa abbaay, waa kula fahamsanaa.
Micno ma laha, laakiin dhiiggiisii aaway dhulka ayaana u sheegaye, laakiin
Haa.
Dhiiggiisi ninkii, okay, nimankii dilay Okay, walaalay, listen.
dhiiggiisii aaway Waa la isugu tagay.
Nimankii dilay asaga muu dacweynin, soo adiga yaa tahay, yaa u dacweyna? Ninkiiba muu hadlin, adiga waa ugu hadlay. Ninka asaga af ma laha miya? Ma dacwoon kara miya?
Aniga anaa midda kuu sheegaya.
Ila asaga waxa dilo dhiiga ilkaha ka daadiy waa rag kale, fanaaniin kale waaye. Ha dacweeyo, ha loo xiro.
حبيبتي ما حد يفهم له، ما حد يفهم له، ما هي kulligood
U jawaabaya suga hadlay. Anaa u jawaabaya.
Horta ay barqa waa taa walaashiis Mubaarak ku soco.
Dhagayso kacnabay. Malay maqlaa?
Haha, ku maqlaynaa hadda, iyadaas hadlaysa.
Okay, waxa wey iyadu gabadha tani maxay ka hadlaysaa? Maxoogaal baa iyadu bal aan waraystee.
Maya, maya, maya.
Gabadha waa habaryarta afka iyo
Allahu akbar, ma habaryar miya? Soo wada bax, maxaa iga qaadaysaa? Runtaan ka hadlayaaye.
Warey.
Maxaa siya?
Qoys raadis baa tahay walaal, kulama sheekaysan karaa.
Walaala, noo sawir sawirka ma
Fiiriya, fiiriya, hadda labadiina shaydaanka iska naari. Canab xabiibati, Mubaarak walaashiisa weeye iyadaa xogta noo sheegaysa.
Ayada u taala, wax iga gala malama walaashiisa sheegaysaa waxay kaa noqoto. Why do I care ani? Afkayla soo galin.
كنت بتعرفي السؤال انت ولا لا؟ هي حتقول لك.
Afkayla soo gal, afkayla soo galin.
حليمة أبا أنا أظن أفلقادين عادي وترتيب وش
Aniga caadiya u hadlay, in caadiya u hadlay, ra'yigaygaan ka hadlay, ra'yigaygaan ka hadlay.
Walaal fiiri, haa, wuu ku gardaran yahay.
Ha igu qasbina wax kale. Yani waxaa dhahay gabadhi inuu gacan u qaado waa khalad.
Xaqiisii waa qaatay maqal. Waa qaldan yahay, waa sax, xaqiisina waa saas.
Ilaa waxaa leedihin wiilka waa la dilay, waa la dilay.
Gabadha xaqeeda way qaadatay.
Okay, dadkuu dila muu dacweeyo. Intaasaa dhahay ani, maxaa dhacay?
Way tageen, way tageen, waa dacwoodeen.
Dhagayso in adeer nin social media ka bararto
Waxaa la dhahaa maya.
Walaala, ani ha ila hadlay, I don't wanna talk to you.
waana iskala weeyay nin social media ka soo bararto.
Xaliima gabadhaas may min hadal xunna maysan oran, waxay tiri raggaas muraadsada un caadi ka shaafay ka shaafay, maxaa dhihi jiray?
May waan ogahay.
Caadi u sheeg.
Fiiri walaalkay wuxuu qabo iyo wixii aanu qabin bade horta wixii aanu qabin raaci maayaan, laakiin wixii uu qabo si u raadsan lahaa isaga iyo reernimadiisa weeyaan. Ma fahantay? TikTok inay Soomaalida tan waxay rabaan TikTok inuu soo fariisto bartaa ka baraaciyo. TikTok soo fariisan mayo, kana baraacin mayo, wax isaga iyo naagtiisa dhex marana ka sheekayn mayo. Si kastay u kala tegayaan, si kastay isu qabayaan. Malay fahmay?
Taas waan kugu raacsana, laakiin raggan maaragta dilaya wiilka bay ku tiri maxay banaanka u marayaan, muu dacweeye asagana?
Qof bay is haystaan, qof kalena dee qof haddaa qof haysto qofka isma qaawin karid. Horta qofka ha soo kala baxaan, markay Farxiyo soo kala dhamaadaan. Hadduu wax qabo, eeg, hadduu wax qabo walaalka isagaa ka hadli doona, isagaana doonan doona isagoon media soo istaagin. Media muxuu qaban karaa? Dad waalan baa media joogo, waxay doonaan ku sheekeeya. Walaalkay maxkamad buu tagayaa, sharci buu u
May, may, may. Xalimo. Xalimo,
Sharcigii dee nin qof bay is haystaan walaal, qof bay is haystaan. Qofka waqtigay soo kala dhamaadaan ayuu wixii kaloo xala gaari karaa isagu, ma garateen?
May, Xalimo. Horta way wanaagsan tahay taasi. Ragga nimanka wax ku dhufteen iyagaa saxaabe ahaayeen, waxna way isku tumi jireen, muusigiyeysteel weeyeen. Saaxiibtinimo xitaa inuu u dhaafay laga yaabaa isagu, ma garanaysa.
Midka ninkan aa leedihin waa Isaaq, ninkan Isaaq maaha.